Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inaanu muran iyo ismaandhaaf hadda ka dhexaynin dalalka Jabuuti iyo Somaliland, muranna waqti xaadirkan aanu ka taagnayn xadhigga internetka ee dalka Jabuuti doonayo inuu gaadhsiiyo dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay inaanu waqti xaadirkanin muran ka taagnayn xadhigga internetka ee Jabuuti. Xadhiggii maalintii shalay ay celiyeen ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ama markabkii ay sheegeen inay dib u celiyeen ay ku sheegeen inuu soo galay biyaha Somaliland oo mari doono halkii laga celiyey, oo uu tilmaamay wasiirku inaanay ahayn biyaha Somaliland.
Shalayta waxaa laga hadlayay markab areadan maraya. Dowladdii Somaliland iyo dowladdii Jabuuti markab bay isku haystaan, markab baa caynkan sameeyey, kana caynkan. Wax dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland ay isku haystaan ma leh. Markab baa areadan maraya ilaa iyo East Africa ku socdaa. Dowladahan East Africa Horn Region magac baa la idhaahdaa. Kambaniga kambani baa laga soo kiraystay, kaybaladanuu dhigayaa, Berbera uma socdo, horteenuu marayaa, xuduudaheenna badda kuma jiro. Ya dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuutina iskuma haysato. Wuu socdaa, xadhigiisina wuu dhigayaa oo zones bay da kala leedahay oo inaku areaynu leenahay badda, area wixii ka dambeeyana inaku ma lihin. Securitygeena iyo baddeenana waynu ilaashanaynaa, laakiin dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland waxay isku haysataa ma jirto.
Wasiir Maxamed Kaahin Axmed isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay inkastoo ay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda uu ka tirsan yahay ay hore uga hadleen hadal dhowaan kasoo yidhay Jenaraal Cabdiraxmaan Guulwade oo hore xukuumadda federaalku ay ugu dartay guddida wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Hadalkaasi oo Cabdiraxmaan Guulwade ku sheegay in duqeymihii dowladdii militariga ay ka geysatay gobolada waqooyi uu sax ahaa.
Maalin dhaweyta waxaa hadlaysay, waxaad maqlayseen nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Guulwade oo Somaliland ka hadlaya. Waxa uu leeyahay Somaliland sax bay ahayd, xaq bay ahayd, sharci bay ahayd in madaafiicdii iyo dayaaradihii lagu burburiyo Somaliland. Waan ognahoo annaka raggii naga waaweynaa buu ahaa, saraakiishii ciidamadu ahaa, kelidii taliyihii Maxamed Siyaad Barruu qoys la ahaa. Soomaad garanin, waan garanaynaa nooca uu ku ahaa ciidamada, laakiin waxa uu ku ahaa oo wax ka dhigayay inuu dadkii indhalihii dhegelihii taageersanaad kacaankii uu ahaa. Waxaan ognahay inuu ahaa war criminalskii siyaasaddii Hargeysa iyo Somaliland lagu dumiyey qeybta ka ahaa, laakiin calal aqal ismuu odhanin 30 sanad, dhowr iyo 30 sannadood dabadeed hadha dadkii reer Somaliland ha xasuusinina dhibaatooyinkii maxaan ku dhahdaa ee ka dhacay. Dowladdii Xamar joogtayna may odhanin ninkaasi dembi buu galay. Waxay ku marmarsootay ninkaa odaygiihi wuu ka istiqaalad buu ka dhiibay guddidii wadahadallada ee loo xil saaray.
Ugu dambeyntii wasiir Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in xusbiga maxaafidka ee Kulmiye uu ahaa xusbigii ugu mucaaradada adkaa uguna muddada dheeraa dhanka mucaaradnimo, waqti xaadirkan inaanay diidanayn in mucaaradad adag lagala hor imaado, balse waxa uu hoosta ka xariiqay wasiir Maxamed Kaahin inaanay marnaba aqbali doonin mas'uul shakhsi weerara.
Annaguba xusbiga Kulmiye mucaaridkii ugu muddada dheeraa baan soo maray. Suuragal sinaba uma noqoto inaan idhaahno mucaarid kale ma jiri karo, laakiin kaysaska iminka gacanta lagu hayo haddii dib loogu wada noqdo, nin baa doonaya inuu mucaarida, nin buu doonayaa inuu la hadlo. Dee ninkuu doonaya inuu la hadlo waa inaanu shaksiyan ula hadlin, waa inaanu shaksiyadiisa dee waxba ka sheegin, laakiin waa inuu institutionka la analyse gareeyaa, institutionka wax laga sheegaa, institutionka la naqdiyaa, institutionka khalad haddii loo hayo khaladkiisa la sheegaa, hadduu sax yahayna dee saxdiisa la sheegaa.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.